Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Firdowse Cali Cabdiya, waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa inaan ka yara iga lumay ee Guuleedan ayeyda u ahay ee waxaan ku uri iga lumay 4 cisho iminka iga maqnaa, 4 habeen caawa iga maqan. Wax raac iyo ruux wax sheegaana waru haynin. Waa Guuleed baa la yidhaha, Guuleed Maxamed Khadar Cabdi baa la yidhaha, Cabdi Xaaji. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa qofka islaam ee arkaa inuu iisoo diro oo ummadda Ilaahay iigu soo diro halkaa ama idaacadda ama halkaa Qudhacdheer, isteesha Qudhacdheer agtiisaan ahay. Lambarkaa la qorayana la iigu soo diro ayaan Ilaahay ka baryaa. Ummadda muslimiinta Ilaahay iisoo dhaweeyo, ummadda muslimiinta iisoo yaahdiso. Wuxuu gashan yahay garan cas, surwaal cas iyo garan yaroo huruuda. Foolkana wuu jaban yahay, midna ilkuhuna way cas yihiin. Waa 8 jir. Magaalada ma kala garanaya iminka, 2 sanadood buu ila joogay. Xaggan buu soo kacay baa lay suuqa. Dee ma raq iyo ruuq meel lama hayo. Meel walba waan maro, waan daalay, anigoo xanuunsanoo gaari jiray, alxamdulilah sii xanuunayo. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya inay iisoo Ilaahay wixii soo ay arkaa inay Ilaahayna ii baryaan, wixii arkaana ii keeno, halkaa iigu keeno ayaan Ilaahay ka barya. Ilaahayna ii soo dhaweeyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Xaafaduna waa halkaas, waa Qudhadheer taas weeye, halkaa steeshka Qudhadheer agtiisa. Muslimka Ilaahay saasaan ka codsanaya. Dhibaato ha daal, meel walba waan maro, meel dambe aan u socdaa ma jirto. Dadkii iyo caruurtii wixii waan wada dhimanay. Dee magaaladana kala garan maayo. Hooyana ummadda wixii arkaa haisoo Ilaahay haisoo baryaana, wixii aan aragna, wixii arkaana ha ii soo helo oo Ilaahay ha igu soo dhiibaan. Ilaahay ka barya ummadda muslimiinta ah. Waan daala, waan xiiqo. 4 habeen buu iga maqanya. Jimcihii buu lumay, toddobadii suxune igu dambeysay, dibna umaan arag.